Iyadoo ay maalmihii ugu dambeysay ay isi soo tarayeen warar ka hor imanaya jiritaanka iyo qadiyadda Somaliland oo ay baahinayeen qaar ka mida warbaahintu, ayaa waxaa maalinimadii shalay ahayd soo ifbaxay warar sheegaya in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta uu sheegay in haba yaraatee aanay wax xidhiidh ah la lahayn Somaliland, islamarkaasina aanay qirsanayn jiritaankeeda. Haddaba maanta telefishinka Bulsha TV waxa uu isku dayay inuu wax ka ogaado oo dhahdii wasiirka, aragtida bulshada iyo qorshaha dowladda Somaliland iyo aragtida safiirka Imaaraadka Somaliland u fadhiya Ambasador Baashe Cawil. Ugu horreyn aynu eegno waraysi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta oo Dr Anwar Maxamed Gargashi uu siiyey laanta afka Carabiga ee idaacadda BBC da, islamarkaasina ay turjuntay laanta afka Soomaaliga ee BBC da iyo warbaahin kale. Waraysigaas wasiirka oo loo dhigay inuu sheegay inaanay wax xidhiidha la lahayn Somaliland ayay odhaahdaasi ahayd mid aanu odhan, islamarkaasina aanu ku jirin hadalkii wasiiru dowlaha Imaaraadka markii la eegay lana daawaday warbixintii ay ka diyaarisay BBC Carabiya. Waraysigii wasiirka ayna ku koobnayd keliya warbaahinta Soomaalida.
هذا لا يمنع بأن نحن نقوم بمسائل تنموية ولا مسائل إنسانية أو إغاثية وما إلى ذلك في
Wasiirka oo ka hadlayay arrimaha Somaliland waxa uu sheegay in si kasta oo aanay u aqoonsanayn Somaliland aanay wax saameyna ku yeelan heshiiska dhinaca horumarka ay Somaliland wada galeen. Waxa uuna sheegay in heshiisyadaasi ay ku dabaqeen is-afgarad Soomaalidu ku gaadhay inaan la siyaasadayn wixii horumara, isagoo u jeeday wadahadalkii Turkiga iyo Somaliland iyo Soomaaliya lagu kala seexday in heshiisyada horumarka aan la siyaasadayn. Waxa uu intaasi raaciyey wakhtigan Somaliland kuma lihin wax safaarada, qunsulna nooma joogo. Sidaasi ayaa uu sheegay warbaahinta BBC Carabiya, balse warbaahinta Soomaalida ee turjuntay ayaa u dhigtay in wasiirku yidhi wax xidhiidh ah Somaliland lama nihin. Dhinaca kalena wasiir Dr Maxamed Axmed Gargashi oo ka hadlayay cidda ay kala heshiiyeen Berbera waxa uu sheegay in heshiiska Berbera uu yahay mid horumarineed ayna ku dabaqeen horumar aan siyaasadaysnayn, islamarkaasina xukuumaddii hore ee Soomaaliya waa tii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamin jiray ay sidaasi ku ogeyd Somalilandna ay ku wada galeen. Odhaahda wasiirka ayaa mar kale loo turjumay inuu yidhi waxaan dekadda Berbera heshiis ku kala saxeexanay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Mar labaad waxa uu telefishinka Bulsha isku dayay bal inuu wax ka ogaado run ahaanta warkaasi sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud saxeexay heshiiska DP World ee Berbera ee warbaahinta Somaliland lidiga ku ahi baahisay. Waa kan waraysi goorsii horreysay uu siiyey madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude ee warbaahintii turjuntay warka BBC Carabiya ay ku sheegtay inuu heshiiska kala saxeexday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Bulsha TV ay weydiisay inuu saxeexay heshiiskaasi iyo waxa uu ka og yahay, waxa uu Bulsho ugu jawaabay.
Annaga waxbana kalama soconno, mana ogin si rasmi ah oo jiha rasmi oo ama maamulka Somaliland ama dowladda Imaaraadka Carabta mid nagala soo xiriirto arrintaa nagala hadasha ma jirto. Dekadda Berbera waa dekad Soomaaliyeed.
Dhinaca kalena waxaan goordhoweyd khadka telefoonka kula xidhiidhay safiirka Somaliland u qaabilsan dalka iskutaga Imaaraadka Carabta Ambasador Baashe Cawil oo ku sugan dalka Imaaraadka, waxaana na dhex maray waraysigan.
Ugu horreyn ambasadora, waxaad nooga warantaa halkee ayuu marayaa xidhiirkii siyaasadeed ee Somaliland iyo u dhexeeya dalka Imaaraadka, miyayse jiraan wax isbeddel oo ku yimi xidhiirkaas?
Maya, wax isbedela oo ku yimid xiriirka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka walaalaha nahay ma jiraan. Xiriirkana dabcan wuxuu ahaa xiriir soo jireena oo muddooyin fara badan iyo marxalado fara badan soo maray. Ma ahayn mid dhawaanahan iska bilaabmay, wuxuu ahaa mid muddo fara badan socday oo labada dal iyo labada dadba ahaayeen dad wax badan wadaaga. Hase yeeshee xukuumadihii kala dambeeyey ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo dowladdii hore iyo dowladda iminka madaxweynaha iminka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay geliyeen juhdi fara badan sidii la isugu soo dhowaan lahaa. Meel wacan buu marayaa, waynu ka warqabnaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dalka Imaaraadka ku tegay safar muddo iminka laga joogo 4 wiig kasoo wareegtay. Waxaa lagu qaabilay mustawo wanaagsan, waxa uu la kulmay madaxdii ugu sarsarreysay dalka. Waxaa loo soo dhaweeyey oo loo arkay sidii loo soo dhaweeyey madaxweynayaashii kale ee dalalka dunidu yimaadaan, hadday noqoto kuwa Maraykanka iyo hadday noqoto kuwa kale ee caalamkaba. Marka wax mugdiya iyo wax madmadooba ku yimid ma jiraan, waa halkii ugu horreysay wanaagsanayd buu marayaa. Labada dalna dabcan Waxa walaalaynaya ee ka wada tashanayaan waxa weeyaan danahooda maslaxada.
Waa tahay ambasadore, haddaba mashaariicdii horumarineed ay wada galeen Somaliland iyo Imaaraadka, haddii ay tahay dekedii Berbera, hadday tahay saldhiggii Berbera Corridor iyo mashaariicdii kale ee Somaliland iyo Imaaraadku kala saxiixdeen, waktigee ayaa la rajaynaya inuu guud ahaan dalka ka bilaabmo?
Dabcan dee kolley marka mashaariic laga hadlayo, maalgashi iyo laga hadlayo, ma aha wax sahlan oo horena waan uga hadlay oo waa lii weydiiyey. Waxaa had iyo jeer dhacda inay marka mashaariicda caynka la gelayo ay maraan waktiyo ama process la sameeyo. Heshiisyadan iyo mashaariicda maalgashiga imika bilaamayaana kama duwana kuwa dowladda Somaliland. Dee 2 sano ka hor bay mashaariicda wadahadalka bilaabmay, sanadkii lasoo dhaafayna waa lasoo gebagabeeyey. Muddo imika sanad laga joogana shirkadda DP World marka lasoo qaato masalan dekeda Berbera way joogeen. Intaa waxay wadeen mashaariicdii baarinta ama hordhaca u ahaa ee ahaa qaabka dekeda loo ballaarinayo, intuu noqonaya in lasoo geeyey khubradii oo iyaguna sameynayay starigii iyo qaabka dekeda dhismaha u sameynayay. Waxyaabahaas oo dhan ayaa imika u socday. Imika waa gabagabo, waxaana imika shirkaddu sheegtay in bisha sanadkan akhirkiisa ama intaan la gaarin bisha sideedaad ama sagaalaad in mashaariicdaasi qeybtoodii ugu horreeyay ee ahaa dhismaha dekadu ay bilaami doonaan insha Allahu si official ah. Mashaariicda kale ee la xiriiray iyaguna military baseka, iyaguna qaabkii horumarkuna, iyaguna waktigaa wakti lamida insha Allah ay bilaami doonaan, hadday noqoto wadadii, hadday noqoto mashaariicdii kale free zonka iyo kuwii kale ee dowladda Imaaraadka waday. Marka guud ahaan mashaariicdaasi waa mashaariic imika socda oo qaarna imika dee dhaqso u bilaamayaan, kuwa kalena dee hawshoodii lagu guda jiro.
Sidaad adiguba la socoto, bulsho badan oo ambasadorina daawanaysaana ay la socdaan, waxaa jira warar la leeyahay waxaa baahinaysa warbaahin ku lidiya jiritaanka Somaliland, isla markaasina lagu waxyeeleynayo xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadka ama mashaariicdii horumarineed. Wararka dadweynuhu waa ay ku dhagabarjoobaan. Idinkaa madaxdii, gaar ahaan adaa Somaliland shacabkeeda iyo dowladeedaba Imaaraadka uga wakiila, maxaad bulshada ka shaafinaysaa islamarkaasina aad arrintaasi ka leedahay?
Horta waxay kutusaysaa mustawaha Somaliland maanta taagan tahay, oo Somaliland maanta dal dunidii yaqiinsatay horumarkiisii, wixii uu qabsaday 28-kaa sano madaxa banaanaa, waxyaabihii horumarka ahay dalka uu qabsaday, hadday noqoto nabadgelyadeeda, hadday noqoto inay mashaariicdeeda horumarneed, hadday noqoto dibudhiskii dalkeeda, waxyaabahaasoo dhani waxaad moodaa imika in caalamkii yaqiinsaday oo usoo jeestay in Somaliland tahay dal iyo dad jira oo wax qabsaday. Markii dabcan aad kasta oo mustawahaagu wax kuu kordho oo wax kuu siyaadaana, waxa badanaya cadowgaaga. Markaa la yaab ma laha oo haddii aad arag dadku arko ama ay saxaafadda ku badato dad ama wadamo imika dhibsanaya horumarkaa Somaliland gaadhay, waa in dadku u arkaa inay tahay horumarka aynu gaadhnay qayb ka mid ah oo dadka ka mid ihi aanay soo dhaweynayn ama ka xumaanayaan. Taasina kama duwana, laakiin inagu cidna duulaan kuma lihin, cidna kuma farahna dhibtooda. Waxa aynu doonaynaa waxa weeyaan inaan horumarkeena ka shaqeyno, inaynu nabadgelyadeena ka shaqeyno, inaynu waddankeena dhisano. Ciddii taa ka xumaanaysa dee iyada jirtaa.
Ambasador, adiga ka safiir ahaan iyo xafiiskaaga Imaaraadkuba waxaad la socotaan in Soomaaliya iyo Imaaraadka uu khilaaf weyne soo kala dhex galay tan iyo intii Somaliland iyo Imaaraadku ay isku soo dhowaadeen ay mashaariicda kala saxiixdeen. Xafiiskaaga ama safaaradda Somaliland ay ku leedahay Imaaraadkaad madaxda ka tahay, miyay jiraan wax saameyna oo ay ku yeelatay khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadku?
Maya, anigu de waxaan halkan u joogaa oo aan ahay safiirkii Somaliland. Waxaan halkan u joogaa waxa weeyaan danaha iyo maslaxadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka lahayd dalka Imaaraadka. Dabcan waxaan ka shaqeeya waxa weeyaan sidaan ugu shaqeyn lahaa ama isu soo dhaweyn lahaa cilaaqaadka labada dal. Maslaxadayda iyo shaqadayduna waxay ku kooban tahay inaan markaa ku koobnaado ama ka shaqeeyo maslaxadda labada dal. Imadii ay khusayso xidhiirka Soomaaliya iyo Imaaraadku la leeyahay waa wadan gaara. Dee dowladda Imaaraadku xaq wuxuu leeyahay dee sidaa inaguba aynu xidhiir ula leenahay wadamada kale caalamka ah, iyaguna inay dee dunida ciday doonaan xidhiir la samaystaan. Hase yeeshee inagu mar walba waxaynu ka shaqeynaa waxa weeyaan dal Soomaaliya haddii la yidhahdo Soomaaliya waxay ahayd dal markii hore wax isugu keeni jireen, iminkana muddo 28 sano aynu kala maqnayn oo inaguna maslaxadeena iyo horumarkeena iyo wanaageena intaan ka tashanaynay, iyaguna Dee aynugu ducaynaynay in Ilaahay dhibka iyo nabaddarrada haysata Ilahay ka dulqaado. Marka wax khilaafo ama dhib ah oo arrinteeda ku haysay aniga shaqadayda ma jirin, laakiin waan maqlayay oo waan arkaynay in dowladda Soomaaliya mar walba dee dhibsanaysay ama u arkaysay mushkilad cilaaqaadka iyo xiriirka wanaagsan ee Somaliland la leedahay dalka Imaaraadka, oo marar badan aynu arkaynay, hadday noqoto prime ministerkoodii hadlayay oo berigii dhawadeed ee tviyada soo istaagay lahaa heshiiskii la saxeexday Somaliland la saxeexday Imaaraadka iyo Ethiopia lagama wargelin, hadday tahay madaxweynahoodii oo isla markii dambe hadlay, hadday tahay mas-uuliyiintii kale, waxaasoo dhan waan arkayna, iyo hadday tahay baarlamaankoodii. Laakiin annagu dal ahaan iyo dad ahaanba dee kuma farxno dhibka Soomaaliya haysata iyo dhibaatadooda. Waxaas ayaan daraa iyagu mar walba in ay mushkilad iyo inay cunaqabateeyaan iyo inay dhibaateeyaan Somaliland aad mooddo inay tahay waxa keliya ka midaysan yihiin walaalahayo, waana wax ayaan daraa runtii.
Ambasadora, marka laga yimaado siyaasadda arrimaha dibadda amaba dalalka lidiga kuwa Somaliland iyo wararkay baahinayaan, siyaasadda arrimaha gudaha waxaa jira xisbiyada mucaaradka qaarkood oo idin dhaliilsan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland Wadani, Dr Cabdiraxmaan Ciro, oo warbaahinta la hadlay wakhti saa usoo horreeyey, waxa uu sheegay inaad siyaasaddaasi ku fashilanteen. Muuse Biixi waxa uu usoo jeediyey inuu iscasilo, sidoo kale madaxweynihii hore Somaliland in maxkamad la saaro. Adiga qudhaada dhowr jeer waxa uu kusoo celceliyey inaad iscasishid ayuu kusoo jeediyey. Maxaad ka qabtaan se maxaad adiga ka safiir ahaan aad ka leedahay wararkaas mucaarad?
Horta waxaa runtii ayaan darro ah in xisbi mucaarid ah oo isagu ka jira Somaliland oo isagu ku abtirsada Somaliland oo uu mar walba aad aragto isagoo la mowqif ah dowladda Soomaaliya ama dadkaa Soomaaliya aynu ishayno, waxa laysku hayaana tahay horumarkii Somaliland. Somaliland mar hore iyo mar dambaba way sheegtay xukuumaddeedu heshiisyadii ay gashayna iyadu ay toos ula gashay dowladda Imaaraadka. Saxaafaddana waxaynu ka arkaynay, hadday noqoto dowladda Soomaaliya imika jirta iyo hadday noqoto tii ka horreysay ee Xasan Sheekhba, iyagoo hadlayo la heshiisyadii noloma keenin, heshiisyadani heshiisya nala baal maray oo Somaliland toos loola saxiixday weeyaan, waxaanu ka raallinahayna ma aha. Mar qura maanu arag ama may dhicin in xisbiga Wadani soo baxo oo u jawaabo Soomaaliya oo ka hadlo oo uu fariin siiyo. Dabcan waxaad arkaysay in oo ayaamahan saxaafadaynu ku arkayna xogeyahoiyo xisbiga Wadani oo guddoomiyihii xisbigu ku eriyey wuxuu ugu jawaabay Soomaaliya markii hadalka iyo fariinta adkeedu bixiyey. Waxaa kaloo ayaan daraa in mar kasta oo Somaliland gudaheeda ay arrin timaado u baahan in la iska caabiyo, in guddoomiyaha xisbiga ama ragga mas-uuliyiinta xisbiga Wadani la waayo cid u jawaabta Soomaaliya oo ka hadasha oo inaga caabisa. Marka annagu runtii waxaanu aragnaa ayaan daro in waddankan ka doonayo cod, in waddankan ka doonayo inuu hogaamiya, inuu had iyo jeer fadqalada iyo waxa dadkan kala qaybinaya ku dheereeyo. Waxa weeyaan waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in Cabdiraxmaan Ciro 4 toddobaad ka hor saxaafadadu bixiyey oo ku naqdiyayey markii shirkadda DP World iyo guddoomiyaheedu hadlay, uu yidhi Somaliland baanu heshiiskan la saxeexanay, Soomaaliya wax nagama khusayaan. Halkii uu soo dhoweyn lahaa uu isagii dhaleecaynayay oo saxaafadeedkiisina laga sii daayay TV-ga Qatar. Waxa isaga iyo Qatar iska galay garan mayno. Waxa uu maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu diray uu leeyahay dowladdii Somaliland baa dhinac garabka saartay oo dan aan ugu jirin oo baarlamaanka lama keenin. Taa macnaheedu waxa weeyaan isagii Qatar buu la socdaayo, Qatar buu taageersan yahay. Mowqifkii xukuumadda Somaliland iyo baarlamaanka iyo aqalka guurtida iyo shacabkeeda wada gaaray ba kasoo horjeedaa, dee maanu garan. Waxaan runtii ay mudan tahay oo wanaagsan tahay in wax ka qarannimada leedahay in laga soo wada jeesto meel, in mid la noqdo. Xisbiga Wadanina waxaan kula talinayaa iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan Ciro, dalkan iyo dadkan waxa halkaa lagu soo gaaray susanaasi iyo in mid laga noqdo marka dibadda cadowga yimaado. Xisbigaaga 80,000 oo cod baa lagaaga helay, inaad musharax 80 cod isagu ku waayey oo ku aqbalay oo 80na ku mucaarad ahaa aad maanta ku tiraa khaayin waddan, dee labadiina ka khaayin waddanka ummaddu way garanaysaa. In madaxweyne dalkan usoo halgamay oo iminka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo markuu duurka ku jiray adigu aad ahayd safiirkii dalka Ruushka Soomaaliya u joogay dalka Ruushka, aad maanta ku sheegtay isagana nin waddankan jid xun usii dhiibiya, waxaa loo arkaa taa laftirkeeda, shacabkuna wuu arkaya. Marka waxaan anigu runtii kusoo koobaya hadalka, waxa waddanka u dana ee dadka u dana in meel looga soo wada jeesto.
Cabdiraxmaan iyo ragga kale ee xisbiga Waddanina waxaan leeyahay mashaariicdan horumarka ah ee waddanka horumarka u horseedaya ha laga daayo cashaafin.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Ambasador Baashe Cawil, safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, oo khadka telefoonka Bulsho ugu waramayey.
Sidoo kale bulshada Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey wararkan been abuurka.
Waxa weeyaan propagandada nimanka BBC da ee had iyo jeer Somaliland ka soo horjeeda hadalka saa u dhigaya. Isagu wuxuu leeyahay waxaan ayeysanahay buu leeyahay Soomaaliya. Markii horena de waa la wada adduunka oo dhan way wada ayeysan yihiin, laakiinse inagu iyagoo Soomaaliya ayeysan teena gaar baynu wadanaa, processkeenu gaar buu soconaya insha Allahu tacaala.
Soomaaliya sidaad aragtaan in Imaaraadku ka guurayo Soomaaliya, oo halkaasna ay ka caddahay hadalkan uu iska hadal la iska yidhi, idaacadda BBC na ay hadalkan buunbuunisay oo iyadu ay rabto inay madaxa isu geliso, isku dhufato Imaaraadka iyo Somaliland. Assalaamu calaykum.
Haddii ay Soomaaliya u hayso deked oo ay wax la saxeexdeen, dee waa taasi ha yimaadaan Soomaaliya, Farmaajo ha ka taliyo, waa taasi Berberi.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa marba marka ka dambaysa isi soo tadha barobagandhooyinka iyo diidmooyinka lagala hor yimaado heshiiska dhinaca horumarka ah ee mashaariicda ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Imaaraadku. Waa Cali Mahdi Jibriil, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.